La iskama hantaaco, lama badiya hadalkee, hiboya aqoonba dadow lagu hadlaa, dadow lagu hadlaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan ba waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waa isla ogiinii, mar ciyaalka xaafadda, mar odaygii beesha, mar haddii Ilaahay kuu ron yahay isboortiga, mar haddii la siyaasadda. Waxaan doonayaa in aan dhowr kelmadood, 18 daqiiqadood, inaan noogu boobsiiyo. Ko waxaan doonayaa hees reer Xamar ahaa waxay tirahdaa, balse taasaan la dhowto oo noqdaya. Xaggee wax maraya? Waxay wax noo marayaan is-abaabulkii, tabaabushihii dagaal ee cadowga Islaamka, cadowga aadamaha, cadowga Ilaahay, cadowga diinta, ka been sheegayaashii xikmaddii Ilaahay ee waa shabaabu shaydaane, qubayaashii dhiigga caruurta iyo dumarka Soomaaliyeed, waayeelka, ciroolaha, culimada, cadowgii isaga ahaa oo waaguu ku baryay dhabarkan Ilaahay ka jibiyey, dhabarka Allah ka jibiyey iyo dhiigoodii uu qubanaya iminka. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaad idhaahdo oo aan hadalkayga nuxurkiisu wuxuu yahay, maanta wixii talada ka dhacay waad maqlayseen, meel walbana waa laga diyaar garoobayaa, laakiin waa sax in aanay jirin, haddii Ilaahay ku raya, wax isku xirnaan ah iyo wax dowladda xaggeeda ka socda oo u degsan oo la yaqaano oo istaraatiijiyada oo dowladda istaraatiijiyada inaysan jirin waa wax cad. Intaa markaan intaa yidhaahdo, waxaan rabaa inaan wax yar idinka yidhaahdo maxaa dhacay, maxaa ciidankii Murusade ama beesha Karanle ay u joogaan meesha la yidhaahdo Maxaas weli. Hees reer Xamar ah ayaa waxay tiraahdaa sida dhaqanka ah ee la yaqaano. Laalama waxaan arkaya wax iska daya cantarabaqashkii, tahriibayaashii iyo dadkii microfoonka un iska qaatay oo cidi kaama xigto, yaa kaa xiga qaarkood oo aan xikmadna ku hadlaynin oo si qaab daran u fasiray ama fahmila. Waa yeelkiis waa fahmi karaa. Sideedaba dagaal, war dagaal oo maxaa taha? Dagaalku carbash carbash maaha iyo warmadurba waxaa laga dhaxlaa armadurba. Dagaalka dadku waa ujeedkiisa waa in horta dagaal haddii la gelayo in lagu guuleysto. Qodobkiisa koowaad waa saas, waa guul. Guushaasi marka carbash carbash iyo habar halash halashle iyo tuka xaaraya oo haddii lay ku royaa marba kelmad xuno iska malayaan, maxay qabanayaan iyo laba rabo maaragtay kuwii dadka ugu xigmadda xumaa sida ay ka dhigayaan oo Murusade muxuu qabanaya iyo tuka xaaray. Yaysan idin damqin, yaysan waxba idiin sheegin. Dadka kii waxgaradaa wax la weydiiyaa sidiisaba. Xubnaha xubinteeda taranka gabdha Mariixaan uma quureen iyo haddii lay ku reeyay Garowgaan aniga maka ka qiimo badan aakhira iyo adduun qofaan waxba ka ogeyn iyo muxuu aha. Hadda waxaan maqlayay kii muxuu ahaa doolaha weynaayo, muxuu ahaa, ii sheeg, boosdoolla weyne iyo carbash carbashtoodii iyo waxoodii baan maqlayay. Jah xaatibay ahaan isle waxa noocaasoo xikmadna awleysa idin kusoo gursan, laakiin midaan idin sheego: xayawaanka duurkiyo, xayawaanka duurkiyo, tuka xaaray dhan, tuka xaaray iyo xaab, xumaan iyo samaaniyo xikmad malaha weligood. Xaara iska xaara dhan, xaara dhan, xaakadooda iska xaara, ilayn xiisa ma laho. Xikmadmada waxaa noocaas oo kale taa carbash carbashta iyo waxaan maaragtay sheeg jaxaatabe iyo aramadurba iyo tuka xaaray iyo bakalaq iyo xayawaan warkii xagga iska dhiga. Da maxay dagaal ka yaqaanaan? Dagaal sidiisaba waa xisaab la dejiyo. Xisaabta la dejiyo muhiimadiisu waa maxay? Waa sidii markii dagaal la galo horta loo guuleysan lahaa. Laba, waa sidii loo yareyn lahaa dhimashada iyo dhaawaca ciidankaaga, loona badin lahaa dhimashada iyo dhaawaca cadowga. Horta waa intaa dagaal sidiisa, istaraatiijiyadda dagaal waa saas. Waxaan aabihiina dagaali jirin. Markisaadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay siyaa daamey, salkama adkayn sidii saca dhalay, sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday salbaq salbaq salbaq. Dadkan baryaha weyn waa awowgii midkaan hadda la yidhaaho boosbari weyn, baldhaq baldhaq iyo bari isgaraacda laba raba meesha guul baa loo baahanya. Markii aan saadeel dharandan sulwacays iyo hubayey sabdi ku cuntamay dhan siyaadamay dhandhan, salka ma adkayn diinu sidii saca dhalay ama goray subax maka salbaqsaday salbaqs. Waradeer meeshaan salbaqsada hadda dadkan waxaa ka hadlaya horta dadkii dagaalka ku guuleysan jiray ma yihiin. Dadka waxaa la rabaa horta ka hadlaa dagaalka ee Mursado muxuu horta waa inay dagaal yaqaanaan sidooda, laakiin wiil salbaq salbaq le iyo bowe haddii la ku royay muxuu ahaa isagaba durba dadka noocaas inay dagaal ama ka sheekeeyaan ama dadka uga sheekeeyaan ceeb bay ku tahay. Laakiin waxaa ka liita cayayaanka ag dhooban ee wax ka dhegaysanaya oo aan caqli dhaamin. Marka qofka waa inaad isweydiisa horta xikmadiisu maxay tahay. Gabdhaha Mareexaan xubinta iyo taranka uma quurin waa xikmad bowe haddii meesha la yihahdo waa garanaysaa, garow waa ka fiican maka akhriya adduunba waxba kama oga. Haddii aan la inkirey gaal daaroodaan ahay, gaal iyo muslimba waxay qiimo kala leeyihiin ma yaqaano. Iska yimi, iska maqlay, microphone iska helay, iska hadlay iyo cayayaan ag dhooban oo aan cilmi iyo caqli iyo diin iyo dhaqan iyo xikmad midna waa lahayn oo isaga kasii liita. Afka Carabiga waxaa lagu yihahdaa jaldi meri aye tum zindigi meri muhabadka ahay, waxba isma dhaamaane. Qashin iyo xaab iyo tuka xaaray iyo xayawaan bari weynba waa la isla xaaraa, markaasa xagga lagu daadiyaa la naga taga xoolo iyo xooluhu dhalay. Intaas marka intaa uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego dagaal ninkii yaqaanaa dagaal waa xeelad. Xeeladiisuna maxay tahay? Kow waa qiimeyn. Waxaa rabaa in la qiimeeyaa. Markii la daraasadeeyo oo la qiimeeyo kadib ayaa maxaa la sameeyaa? Istaraatiijiyadiisa la dejiyaa iyo sidii loo geli lahaa. Xagga aagee, xagga ku fiican, xagga maxaa ku fiican, tiknika maxay u baahan yihiin, imise ragay u baahan yihiin, imise qoryay u baahan yihiin, imise maalmooda lagu jiraya, imise maalmooda lagu soo afjaraya. Saasaa loo fikiraa. Ragga looga baahan yahay dagaalka gelaya waa imisa, saasaa dagaal loo dejiya. Ma aha salbaq salbaq iyo bari weyn oo lolo iyo sida sac dhalay iyo haddii la goray subax oo dheda ku dhacday in la salbaq salbaqiyo inta meesha la aado haba ama durba la yidhaahdo. Dadka noocaasina dagaal warba uma hayaan, waa iska hadleen. Allow yaa aamuska noo bara xagga iga xaar iyaga iyo xaabada ag dhoobanba roob la dhaca riibiga ama haddii la ku run yahay bahalka la yidhaha roob la dhacay waxaas oo iska quraanjada abaabaysa iska ag fafadhida iska ag socsocota. Quraanjo waa isku quraanjo iyo tuka xaarayo. Reer meeshan waxay yaallaan Soomaaliya idiin sheegayaa, dowladdii ciidan lagama hayo oo lagama hayo. Annagu haddii aan nahay dadkii meesha iskugu tegay ee Cayr oo horta waxaan meesha markii Murusada tegay wuxuu isku dayay inuu is urursado, isu soo gurto, daraasaad ku sameeya dagaalka. Imise maalmood bay ku qaadanaysaa, cududu intasay la eg tahay cadowga. Ka hor waxba noogama bilownayn, Xawaadlaa bilaw. Horta waxaa Xawaadle ugu horreeyey Jajaale niman la yidhahdo, cidina lama qaadin. Xawaadle markuu qaada laakiin waa la qaatay, Allah guuleeyey. Annagu libdiid mihan, dadka libtooda ogolaa ilaan gob baynu nahay. Guntaa lagu yaqaanaa libdiidka iyo xagxagashada gobta. Waa gob, xagxagana mayno, ilaan gob baynu nahay. Iyana waa gob, waa qirayna. Gob baa gob qirataa, gunise gob ma qirato. Waa xaqiir guni ama cid lay ka faantaa, guni cid lay ka faantaa ama gobtay xaqirtaa. Ka soco meeshii waxba nooma diyaarsanayn markii hore, ciidan nooma diyaarsanayn, haddii lay ku qori hub nooma diyaarsanayn, dagaal nooma diyaarsanayn. Xawaadle markuu dhawaaqay waa anagii Xawaadle u nimid tolkeen. Sidii aan horaan idinkuu sheegayo, si dad Qiimo leh awalna de waxaanu gallaya waxaan gudno labadeennuba ways ogeyn. Xawaadle uu ku diirsay iyadoo niyadu ku yeeshay, annaguna dee dad niman ehel ah oo awalba aan dadnimo ku filaynay aan u nimid oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo iskamaba soo dhaqaaqnay haddee dadka qaarkii aalahayn, annaguna kuma degdegneen, uma soo degdegneen oo dhawaqooda nama deeqeen oo dhawaqooda nama damqeen, soomana aadneen. Sidoo kale iyagoo qudhoodu haddaanay gob ahayn Murusadaba sooma aadeen ee gobonadoodiina ku kasbadeen. Halkaasaana ku wada qanacnay. Niman cayr yidhaha noo yimi oo Habar Ejiya noogu soo raysay, ra'yaan laa noo yimi gobonimo. Intaa waynu isguranaynay. Mursade wuxuu yidhi marka warramay dowladdu waxba kuma hayna, maxaa talaa? Isku tashaa ka dhacday, isku hee tasho. Tashkiyan waxaan ku darnay marka inaan hub gadano, inaan kuwii kii hore haysanay habayno, in aan madilay ku rohay ragga isku aadino, inaan diyaarada kusoo qaadno, baabuurtii lasoo qaado. Dowladdii xataa baabuurtii noo soo qaadi weysay markii hore, soo ogtiin way kala moogi. Hal baabuur oo technicaad miyaad nooga jeedeen dowladda? Waxa aad uga jeedeen muxuu ahaa meeshi masaajid Cali Gudub miyaad nooga jeedeen? Technicadii taagneeda Turkida iyo haddii lay ku noo keeneen Qadar miyaad nooga jeedeen? Hal technica Xawaadle miyaad uga jeedeen? Ma hayno. Aan isku tashanaa ka dhacday Xawaadle ee Mursade. Cayraa noo yimid, cayr waan isku tashano oo ree ayaan le iyo Habar Iji ah, cayr baan leenahay. Marka mar haddii labadaasiba joogto, inta ka maqan walaalayaalow oo cabsiye lahoo cid walba leh, waxaan leenahay cayr waa ku jiraa mar haddii labadaas ku jirto. Ilaan gob waa la isku qaataa. Waa dejinay wixii la dhihi jiray horeyaan idinkugu sheegay arrintaa iyada ah oo waxaa jira daraasaad baynu ku jiraa. Daraasaadkii waa soo dhammaaday, istaraatiijiyadiina way soo gabangabowday. Waxaan ka fikeraynana waxay ahayd sidaan geerida u yaran lahayn, sida aan cadowga u ekaan lahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dad dagaalka yaqaanaan nahay, aan cidla ka faanin, aan istus dagaal u gelaynin. Istusnimo maaha waxaan dadkaan istusnayn, dagaal guul laga keeno oo cadowga lagu jabiyey ayaynu gelaynay. Tuka xaaray iyo xaqiir iyo nacas nacas dhalay iyo bari weyn oo looga buluq buluqsiiyey iyo naasaha na dheer iyo caanaha naga da-ayana dagaalka umaynaan gelaynin inaan isku tustusnay. Waxaan gelaynay inaan guul ka dhalino. Waxaan rabaa marka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed hanka iyo haddii lay kuu reeya qiimaha leh, Islow Daahir Socdaal ku kalsoonaada. Tuka xaaray iyo bari weyn oo balaq balaqle iyo jah xaateeyahaan isleeyahay iyo waxaan macno lahayn oo aabahood ka futa weyn oo wax qiimaahay leeyahay ma lehe, waxba yaysan idin dhibin iyo warba durbaa yaa dagaal ku baray, warba durbaa maxaa adiga dagaalkaa gala aabbaha la gubi. Intaasaan leeyahay. Nimankan anagu waraabaan nahay oo haddaan wax kala weyno qoryaan isku dhufaynaa, habeenkina mugdigaan gudaynaa. Wallahi aan la seexanayno, cadow seexanayna, buluq buluqdana ma naqaano annaga iyo barya laysla dhacayo iyo foohar foohar cidlada cidna umaynaan gelin. Marka waxaan leeyahay dagaalkeenii waa muxuu qiimeyntiisii waa noo soo dhamaatay, is ururintiisii iyo ka tashi dowlad kuma tashanayno. Wax alaala waxaan ku tashanaynaa ma jirto. Mushaaradii baa ciidankii laga gooyey, dhowr sarkaal baa qaadataa macal ciidankii meesha ka yimi ee reerka ahaa. Annaga iyo Xawaad labadigoodba waa nagala gooyey. Habar Gidir firi, nimanka la yidhahdo cayr, ciidan magacaaban baa ku jira ciidankooda oo aan sugayno oo laakiin aan sida dowladda loola isticmaal. Hal technical ma haystaan oo dowladdu leedahay. Waa ciidan Habar Gidir ah oo cayr ah. Wallaahi baan beenay sheegay, hubkooda kuma jiro wixii Turkigu keenay, wixii uu keenay haddii la koray Qatar iyo bal waxaas day sidaana kale Cabdibilayaal gacanta iyagoo ay soo ay qori saarteen. Hadda cawada wadiin warabulciza Nuur Foley oo aad taqaaniin, Cornel Nuur Foley waa generaal, Generaal Nuur Foley waa u qalmaahay. Hadduu qori soo qoryuu soo saarayay, baabuur aan soo gadanay oo kaleeto qori wuxuu ka soo saarayay oo u kiciya Dhuusamareeb deep Guriceel iyo ilaa inagu aaga kale maynaan haysan. Xaggee lagu soo saaraya marka? Ma lahan meel lagu soo, maxaasina male, halkaasaa laga soo guraya. Weli aan waxaan wadnaa muxuu ahaa ii sheeg sidii hubka loo saari lahaa. Marka doqoni maxay ka og tahay? Hadda doqoni waa is inaad doqon weliba hadda doqonaa roor, doqon doqon dhashay oo doqono dhashay oo isir doqona leh.
Oo asal doqona leh, oo isagu doqon ah, oo dhiig iyo dhuux iyo dhaliyaba ka doqon ah, tuka xaaray, muxuu waxaa ka garan karaa? Iyo waxaa ag dhoomanay ama dee xaqiiq ama qof aan dee waxaan waxba ka ogeyn. Marka anigu waxaan isleeyahay calbaq calbaqdaas waxaa ka fiican wareer dhahaya dhala, laakiin ha dhihina dhiig dhiijin maysaan. Eeg, dhala ma dhihi kartaan, ha dhihinina. Eega, waa dhali kartaan kulley oo kulley oo waa noo dhali kartaan. Waxaa la yidhi, hebel waa noo dhala, dhala, laakiin ha isku dayina inaad dhahdaan awal baadan dhiig daadin karaynin. Talabaad, tahriibayaal, shaqaysta. Microfonkan waxaan idin agdhigay ileen beeshina ma noqonaysa. Sidoo kale horta shaqa taga iyaanka laydinka qaday doqon yahay, doqonta dhasho, doqontu daad. Intaasaan odhan lahaa, yaanan hadalka sii badinay. Dagaalkii waa bilow, weli waxaan ku jiraa qoryaynu saaranaynaa oo laahi iyo hoobilla ah iyo saaraynaa haddii Ilaahay kuu roon yahay baabuur. Laakiin ha ilaabina, dagaal ujeedkiisu waa guul, istaraatiijiyadiisuna waa sidii dhiigga loo yarayn, dhaawac iyo dhimashada loo yarayn lahaa, cadowgana looga adkaan lahaa. Ku orod iyo qabacqabac iyo bari weynoo lagu dullulo iyo falaq falaq iyo doolxumoo la fayde iyo faan cidlo ah iyo faan ma aha, balse waa sida Xawaadley Mursade tooda oo kaleeto la iska dhiciyo, laga fikiro. Weliba tardatii maanta ka dhacday, guul guul. Waxaan la rabaa inaan dadka weydiiyo, maanta ma u jeedeen Tarda maalintii Jacfar iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe iyo Cali Jayte ay khudbadda jeedinayeen? Imisaad u jeedeen oo macawisley ah? Soo daad ma ahayn hirar mawjadood? Ma uga jeedeen saddex qofood ama afar qofood oo macawisleeya? Ma uga jeedeen masaajid Caliguduud? Ilaahay baan idinku dhaashay, yaa ononkoyo tagnonayo la cadaysan ka kuda wixii kugu soo kuda waa laga ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, walee fooda maangelin lama kalo nagaba sii waa ilaa waa balaaya mugaas fooda kama leefin ka dhacday kabtaydii maaragteen, ka kud ka dhacday kabtaydii maaragteen, ka kud waa laga kudaa, wixii kugu soo kuda waa laga kudaa, korkoodu hayso soo dool la soo fayto iyo faan yaa la israacina, ficila ka horeeya fanka. Anigu waxaan leeyahay in la faana haddii la raa ficila ka horeeya. Ciidankuna waa ciidan dowladeed ee qabiil iskama leh iyo qof. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya, kusoo xiraya oon idinku salaamayaa wiiga soo socda insha Allahu tacaala. Waa noo soo kala dhamaadeen, waa gabangabo, cadowgana dhabarkiisa waa jabay, waana intaan ku dhaqaaqay. Guul baana u rajaynayaa gobannimo curiyayaasha Cayr iyo Murusade iyo nimanka la yidhaahdo Xawaadle iyo Gugundhabe oo awalba iska xoriyey. Aad baan idin salaamaya iyo inta nagu soo biirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.